Wasiirka Wasaaradda Beero iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, xafiis ay ka qaabili qaar ku tirsan hay-ado ku howlgalo deegaanada Koonfur Galbeed, hana kula hadlay sidii iyoon ka kaalmay lahaayeen dadka beeraleyda ee ka nool deegaanada Koonfur Galbeed. Shirkun iyo iniska kooyan hay-ado ku shaqeeya horumarinta beero iyo weliba shaqaalo Wasaaradda Beero iyo Waraabka maamulka Koonfur Galbeed iyo ujeedadiisa haytay sidii hay-ado shaqadii iyoon kordhiyi lahaayeen maadaama la gudagalay tacbashada beero. Shirkiyamay baa ku qayb galay wasiirka Wasaaradda Beero iyo Waraabka maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Baay iyo shaqaalo hay-ado ku shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed. Shirkoo saacado qaadaday saxaafadan iyo binaanro ku hayaan yaa markii dhammaaday mayba warbaahinta la hadalay wasiirka Wasaaradda Beero iyo Waraabka maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, usoona faahfaahiyay walaagii shirkalun ku hadalay.
Ay ku guuleysteen muxuu ahaa tartankii FAO loo galay abuur qaybinta lacagta cashka, cash for work iyo unconditional cash wax la yidhaahdo, iyo qaybinta miraha muxuu ahaa masagada iyo geleyda iyo qudaarta, iyo meelaha fatahaaduhu ay ka dhaceen xiristooda kanaalayaasha iyo muxuu ahaa siday u joojin lahaayeen biyaha tirada badan leh, ama meelaha aan webigu uusan ku fatihinna biyaha waraha galay si ay dadka ugu qaybin lahaayeen. Hay-adihii kusoo guulaystay iyo wasaaradda ayaa maanta shirkan kasoo qayb galay. Waxaana ku casuumnay maamulka gobolka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda kalluumaysiga. Shirkuna wasaaradda beeraha qabanqaabisay. Runtii shirkan wuxuu ahaa, waxaan oga hadalnay degmooyinka ay ka shaqeynayaan hay-adahani. Waa degmada Tiyeeglow, degmada Xudur, Waajid, Baydhabo oo shan meelood ah, Buur Hakaba oo laba meelood ah, Diinsoor oo laba meelood ah, Qansax Dheere, Marka, Qoryooley oo laba meel ah, Kurtunwaarey oo laba meel ah, Baraawe, Xudur, Qansax Dheere, Kurtunwaarey. Haddana Kurtunwaarey waa afar meel, Qoryooleyna waa afar goobood, Baydhabo oo iyadana toddoba meel ah. Hay-adahani oo marka aan soo koobo magacyadooda kala ah hay-adihii shaqada qaban jiray oo sanadkii hore nala shaqeeyey, qaarkoodna ku guulaysan waaye, qaarkoodna ay soo noqdeen. Inta badan hay-adan hay-ada cusub waaye oo degmooyinka hadda aan idin soo sheegay oo 18-ka degmo. Waxaa noo dhiman degmada Afgooye iyo Wallaweyn oo hadda aan rajaynayn insha Allahu kariim Ramadaanka bilowgiisa in hay-adihii ku guulaystay ay magacyadooda soo gaaraan. Waxaa shirka aan uga hadalna waxay ahayd, wasaaraddani waxay ka shaqaysaa 18-ka degmo uu ka kooban yahay maamulkan Koonfur Galbeed. 18-ka degmona waxaan ku guulaysanay inay NGO-yadaas u qeybiyaan dadka beeraleyda ah miraha beeraha iyo lacagihii haddaan idiin sheegayay oo ahaa unconditionalka iyo muxuu ahaa cash for work, micnaha lacag in la siiyo ay war qodaan ama kanaal ay xiraan ama wax ay sameeyaan lacag lagu siiyo. Runtii arrintaasi waxaa naga kaalmeeya hay-adda FAO oo runtii aan uga mahad celinayo wada shaqaynta naga dhexaysa hay-adda FAO. Marka aan ka tagno, waxaan isku guwaabinaynay hay-adahan aan u sheegaynay maanta inay dadka shacabka ah ee degmooyinka iyo tuulooyinka ku nool sida ay tahay wixii loogu dhiibay ay u gaarsiiyaan. Marna inaanan ka ogolaan doonin, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, in waxa dadka caalamku ama international community ay ugu deeqaan shacabkan Koonfur Galbeed ku nool oo ujeedku u yahay in la gaarsiiyo, ciddii isku dayda inay leexiso, wasaaraddu waxay xaq u leedahay inay ka joojiso shaqadaasi, ayna FAO ku celiso, FAO-na ay soo dalbato cid iyada markaas ay ku kalsoon taho mar labaad imtixaan gasha oo ku guulaysata. Sidaa darteed waxaan isugu digaynay